Kulanka ardayda jaamacadda New Generation ayaa ah mid ardayda jaamacaddaasi ay fursad ugu helaan inay kulanno la qaataan haldoorka kala duwan ee dalka soo gaadha iyo haldoorka kala duwan ee Somaliland, haddii ay noqon lahaayeen culimaa'udiin iyo aqoon-yahan kalaba. Ardayda jaamacadda New Generation ayaana maanta kulan la qaatay Sheekh Cawn Alqaduumi oo dhowaan soo gaadhay gudaha Somaliland. Sheekh Cawn Alqaduumi ayaa waxaa ku wehelinayay kulankaasi ay la qaateen ardayda jaamacadda New Generation guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyo culimaa'udiin kale. Ugu horreyna waxaa jaamacadda ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Brofeser Muumin Sheekh Axmed.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta madashan kasoo qayb gashay, ardayda jaamacadda New Generation, sidoo kale martida inooga timiday Urdun, wadanka Jordan inooga timiday. Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa madasha jaamacadda New Generation. Run ahaantii madasha jaamacadda New Generation waxaa marar fara badan ina soo booqda culimo kala duwan oo caalamka Islaamka ka mid ah iyo waddankeenaba run ahaantii, iyo bah kale oo run ahaantii aqoon-yahanka guuda. Madashu waxay u furan tahay aqoon isweydaarsi. Kulanka maanta waxaan ugu talagalnay inaynu ka faa'iidno aqoonta iyo cilmiga dadka waay araggeena soo booqanaya. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa sheekha weyn ee inooga yimid waddanka Jordan oo ka mid ah culimada waaweyn ee waddankaasi, takhasuskana ku ah cilmiga Islaamiga takhasuska ku ah. Waxaynu la wadaagi doonaa oo aynu halkan kaga dhagaysan doonaa dardaarankiisa, waa aragnimadiisa iyo run ahaantii cilmigaasi diiniga ah ee dacwadda inuu ina soo gaadhsiiyo. Arday jaamacadda New Generationna waxa ay weydiin doonaan wixii su-aalayo afkaar ay ka qabaan. Dhammaan aad baan idiin soo dhaweynayaa, madashu way noo furan tahay.
Intaa kadib guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey kulankaasi ay wada qaadanayeen ardayda jaamacadda New Generation iyo Sheekh Cawn Alqaduumi. Sheekha ayaana halkaasi ardayda uga soo jeediyey muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa.
Runtii qiimo weyn bay aniga maanta ay tahay in sheekhaygii iyo jaamacaddaydii aan isla helay. Inaan dee u kala baxo un mooye, wax kaloo ay usii jiraa halkaasi ma jiro. Sayidii falyatafadal mashkuuran, hadihi jaamicati wahadihi tulabi.
ما شاء الله، أكرمكم الله. الجيل الجديد الذي نريد أن يتجاوز أزماتنا المعاصرة. العالم اليوم ليس ساكن، العالم اليوم متحرك، العالم اليوم فيه أزمات متنوعة ومتعددة. أذكر قبل سنوات اجتمعنا نخبة من علمائنا، علماء بلاد الأردن مع علماء بلاد أندونيسيا في بلدة اسمها طوبان، وجلسنا يوما كاملا ندرس المشكلات العالمية. ما هي مشكلات العالم اليوم؟
Walaalayaal, waxaan in yar kelmaddii sheekha anoo rajaynaya inaad wala fahmi kartaan oo intayna u badan aynu fahmayno aan khulaaso yar ka sheegi doonaa. Marka ugu horeysa sheekhu wuxuu nagala hadlay mahadnaq bay ahayd kelmadda hore. Kelmadda labaad waxay ahayd sheekhu wuxuu ka soo qaatay ama magaceena la yidhaahdo New Generation ama af Carabi aljiil aljadiid, jiilkii cusbaa, inay tahay jiil kelmaddaas inaynu xaqiijinno oo jiil cusub oo dhibaatooyinka maanta caalamka ka jira wax weeye samata bixiya uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelo, taana hamigaana aynu kor u qaadno ayuu sheekhu inagu dhiirigeliyey. Sheekhu wuxuu sheegay wax weeye maanta caalamku inay mashaakil badan iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Mar mararka ka midna wax weeye ijtimaac ama kulan ay culimo wax weeye Urduniyiina iyo culimo kale ay ku kulmeen, iyagoo wax weeye ay aad iyo aad qadaayaadka maanta muslimiinta iyo mashaakishooda wax weeye ay baadhaya, mashaakisha muslimiinta iyo dhibaatooyinka haysata, hadday tahay wax weeye jaanibkii akhlaaqda, hadday tahay wax weeye mushkiladii dhaqaalaha, waxaasoo dhan iyagoo wax weeye eegaya.
اليوم الناس تعاني من قلق، اليوم تعاني من تحول في نمطها الاجتماعي، والنبي صلى الله عليه وآله وسلم قالها: من أصبح آمنا في سربه معافى في بدنه وجد قوت يومه فقد حيزت له الدنيا فليحمد الله. أكثر الناس اليوم تعيش أزمة في الشكر، تعيش أزمة في الحمد.
Sheekhu wuxuu inoo sheegay arrinka afaraad uu inaga hadlay maanta mushkilaadka ummadda haysatay ugu fara badan wax weeye almushkila nafsiya wax loo yaqaano, wax weeye waa dhibaato waxaan loo yaqaana stress-ka, murugada, balaayada wax weeye ku furan qofka aadamaha. Taana wuxuu inoo sheegay inay daawo u tahay xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa aaminan fii sirbihi Mucaafan bibadanihi cindahu quutun yowmi. Qofkii waa bariyeysta isagoo amni haysta, quudkiisii haysta, wax weeye beledkiisii aamin u yahay, in adduunyadoo dhan wax weeye loo soo koobay. Taa inay tahay taxadiyaadkaas wax weeye iyo qalaqa iyo dhibaatada qofka haysata iyo murugada haysata, wax weeye taa lagaga baxayo.
Intaa kadib, xubno ka mid ah ardayda jaamacadda New Generation ayaa waxaa halkaasi sheekha ay ku weydiiyeen su'aalo kala duwan. Sheekha ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka jawaabay su'aalahaasi ay weydiiyeen ardayda jaamacadda New Generation. Ma aha markii ugu horreysay ee ardayda jaamacadda New Generation ay kulan la qaataan culimaaudiinka iyo haldoorka kala duwan ee soo gaadha gudaha Somaliland. Sidoo kale, ardayda jaamacadda New Generation ayaa fursad u hela inay kulan la qaataan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.